Ilaahay waxaan ka baryaynaa meherad macaashta oo meelo badan gaadhay in Ilaahay ka dhigo. Bismillaah.
Bismillah. Allahu akbar.
Waxa weeye, Cabdow, haddaad shaadh weyn dhex boodi jirtay, Noble Brand baa keentay maryihii steelka ahaa ee quruxda badnaa.
Aanu khamiista wada labisan jirnay. Waxaan idin leeyahay, intii aynu khamiista ku labisan jirnay oon hore loo soo isticmaalin baa meheradda.
Caawa bishu tahay 13-ka bisha 11aad 2025, waxaynu furaynaa meheradda Noble Brand oo ku soo biirtay meheradihii caasimadda. Aanaynu rajaynayno Ilaahay idamkii inay noqoto mid soo kordhisa horumar bulsho, mid dhaqaale, kuna soo kordhisa dowladaha hoose iyo dowladda dhexe intaba.
Caawa waxaan joognaa meherad laga furayo oo fooqa Haleela ee ku yaalla degmada 26-ka Juun, gaar ahaan fooqa Cali Gobonimo iyo Hema Books agteeda. Meheraddan saad ka arkaysaan waa fashionkii dhalinyarta dambe ilaa dee odayaasha cuslaaday ku daro. Hoyga qurxinta dhalinyarada weeyaan. Dhar qiimo leh oo wanaag leh ayaa yaalla. Annaga ka dowlad hoose ahaan, meherad kastoo lasoo furaa ama meherad kastoo la furaa waxa weeyaan quruxda caasimadda iyo bajetka dowladdu ay kor u kordhiso. Ganacsatada da'da yaree furatay waxaan leeyahay Ilaahay idiin barakeeyo.
Waxaanu joognaa caawa meherad cusub oo iibinaysa dharka ragga noocyadiisa kala duwan, hadday noqoto kabo, saraawiil iyo shaadhadh iyo garamaba. Marka hore waan u baarikayaa ninka dhallinyarada ah ee mulkiilaha ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay uga dhigo meel uu wuxuu doonaya uu ka helo. Shacabka reer Hargeysana waxaan ugu baaqayaa inay meheraddan ku xidhnaadaan. Annaguna haddaanu nahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waanu dhiiri gelinaynaa, maadaama guddoomiyihii degmaduna dhinacayga taagan yahay, waa inaad cashuurta la yar saa'irtaa intay meheraddu cusub tahay.
Waxaynu hambalyaynaynaa, baarikaynaa meheraddan cusub ee Noble Brand. Waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay barakeeyo oo ay noqoto meherad intan iyo in ka badan iyo sii fida oo dalkao dhan iyo guud ahaan region kaba gaadha. Meheradda sidan oo kale ah ee dhallinyaradu furato ama dadka reer Somaliland ma furtaan, waxay waxtar u tahay oy ka qayb qaadataa qarannimada Somaliland, waayo waxbay ku soo kordhinaysaa, cashuur bay soo kordhinaysaa, shaqo abuuris bay soo kordhinaysaa, waxay soo kordhinaysaa, maxay ahayd toy, kirooyin oo dee iyana laga sii daba macaashayo. Marka runtii waynu soo dhaweynaa, waynu baarigaynaa. Ilahayna waxaan uga baryaynaa tii taaba qaaday inay ahaato.
Waxaan baarikayaa oo u ducaynayaa walaalkii Sharmaake iyo Cabdiweli iyo bahda dhalinyarada ah ee furtay meheraddan qiimaha badan leh ee Noble Brand. Runtii weji cusub oo qurux badan bay soo kordhiyeen. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaan u weydiinayaa in Ilaahay u barakeeyo, wax khayr badanna Ilaahay subxana wa tacaala uu ka siiyo. Guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanka iyo dhammaan bahdiina kalena kusoo dhawaada Haleela Tower iyo bahda saxaafadda intiinuba. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa, runtii goobtan markii aanu diyaarinay waxaanu u diyaarinay diversity, inay kala duduwanaato oo dharkii ragga laga helo, oo kuwii dumarka laga helo, oo dahabkii laga helo, oo jiimkii laga helo, oo goobihii la isugu imanaya waxbarashada laga helo, wax kala duduwan. Marka waxaa nasiib u helay runtii qeybtii ragga, hadday dhar noqoto, kabo iyo maaragtay cadarraba. Bahdan runtii Noble Brand baa ayaa nasiib u heshay. Waanan soo dhaweynayaa. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka rajaynaya Ilahay meheradda uu barakeeyo. Intiina kale ee timina aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Runtii hadalkaa xildhibaanka ayaan xoojinayaa. Bulshadeennu iminka, weliba dumarka inta badan usii badan, ragguna hadday baranayaan in qofku isagoo gurigiisa jooga shayga halkiisa loogu geeyo, oo shaadhkaa subax walba intaad sawirto aad dee social media soo geliso, qofku dabeetana uu yidhahdo, "War anugu kaasaan doortayee dee ii soo dhiib." Dabeetana mootada yaree 10,000 ee shilina, iyada laftigeedu waa shaqa abuur labaadoo dee qofkaa yaree mootada wata iyo qofkii alaabta iibsaday iyo kulli waa la iska wada daba macaashaya, iyo dee qoladayada kirada qaadanaysa intuba waa waxa weeyaan dee hawshii socoto ayaa inoo muhiima. Marka ducadaasumaan ku gabagabaynayaa.
Caawa waxaan joognaa Noble Brand. Noble Brand waxa weeye waa meherad lagu gadayo dharka iyo kabaha ragga iyo dhammaan waxa weeye isteelada kala duwan ee raggu isku qurxiyaan. Waxa weeye, Cabdow, haddaad shaadh weyn dhex boodi jirtay, Noble Brand baa keentay maryihii steelka ahaa ee quruxda badnaa oo aad ku soo gaadhaysaa, iyo hadday tahay saraawiishiiba.
Saraawiisha meeshan yaalla iyo maryaha meeshan yaalla waxa weeye nooc walba way isugu jiraan. Yaryarku waa xidhan karaan, qoladan waxa weeye dee iminka iskala xayiigta kuwoodii waa yaallaan, kuwii ragga waaweyni waa yaallaan, dharkii agaasimayaasha iyo maaragtay qoladii xilalka sugaysa qudhoodu waa yaallaan. Marka waxaan leenahay Noble Brand horaha loo soo gaadho.
Caawa waxaanu joognaa xadhigka jarka meheradda cusub ee Noble Brand. Meheraddan waxay noo keentay agabkii dhalinyarada, weliba ragga waaweyn iyo ragga yaryar labaduba isku qurxin lahaayeen, hadday dharkii noqoto, hadday kabihii noqoto. Meheraddan waa meherad lagu soo kordhiyey geyga. Waxaan rajaynayaa dhammaanteenba inaad meheradda ku xidhnaataan. Ganacsade yaroo da' yar baa meheradda inoo furay, isagana waan hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waxa weeyaan sidaa dee shacabkaaga iyo dhalinyartaada ula shaqaynayso, insha Allah annaguna waa kula shaqayn doonaa.
Caawa waxaanu markhaati ka nahay oon u taagannahay oon garabkiisa taagannahay meheradda cusub ee Noble Brand, taasoo runtii alaab qurux badan, alaab tayo leh, alaab aad iyo aad u wanaagsan oo dhallinyaradu u baahnayd gebi ahaanba ay taallo, hadday noqonayso dharkii kalaaskaha, kuwii swaagarada ee styleka lagu saxayo waa halkii sacade, iyo kabayowga noocyadooda kala duwan, hadday noqonayso sandaladii iyo sidoo kale kabayihii buurka ahaa maca laftirkooda ku dar, kuwii fuqa dheeraa ee shaha iga qubi la odhan jiray soomaya sacado.
Iyo kor ila yaacadii qarada weyneydba kuwii sarta.
Intaa marka lagaga yimaado, meheraddu waxay ku taallaa dhismaha cusub ee moolka ah ee Hema Books ku dhegan amaba kasoo horjeeda jaamacadda Golis, wajahadeeda hore ee eegeysa waqooyiga. Soo maan sixin waqooyi mise koonfur baa la yidhaha halkan?
Waqooyi.
Ah.
Hambaliyo, hambaliyo. Waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan dhalinyarta ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Hoygan loogu magac daray Noble Shoes Brand iyo weliba Clothes oo idiin qaabilsan hoyga xaragada, qurxinta, dejinta, habka iyo weliba hanaanka. Haddii aad maqasheen Noble Brand, waxaad maqasheen hoyga xaragada. Dee kolley anigu waxaan ahay dhalinyarta wasiirkoodii, dhalinyartana anaa ka mas-uula.
Waxaan joognaa furitaanka meheradda Noble Brand. Dhammaan shacabweynaha reer Hargeysa, reer Somaliland iyo dhammaan Soomaalida meel kastay joogaan, waxaan leeyahay waxaa laidiin furay meheradda aadka u quruxda badan leh ee waxa weeyaan nooc walba haysa. Dhalinyartan waxaan leeyahay niyow kaale labista oo sida oo isqurxiya, insha Allahu tacaala. Waa inooyo ballanteenu Noble Brand.
Kolley anigaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Anugu halkan wuxun baan maanta fariin uga dirayaa dhallinyaradii aanu iskuloodka ahayn, kuwii aanu khamiista wada labisan jirnay. Waxaan idin leeyahay intii aynu khamiista ku labisan jirnay oon hore loo soo isticmaalin baa meheradda taala, soo waxaa garateen ma aha iyo saa'id weliba. Anugu tiimkaygaasaan mas-uulka ahay, tiimkaygaasaan ballaminaya. Meheraddu way noo furantay, waa inoo iyo Noble Brand.